Degmada Arabsiyo oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa maanta maalinta kaambeynka xisbiga mucaaridka ee Wadani si ballaadhan ay iskugu soo baxeen dadweynuhu, waxaana fagaaraha loo goleeyey kala soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee degmada Arabsiyo, Garyaqaan Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan, xildhibaano hore, mas-uuliyiin iyo mudan ka mid ah xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen mas-uuliyiintani ka mid ahaa.
Waxaa dhammaan mahadle mar dadweynaha reer Arabsiyood ee halkan iskugu yimiday ee isku soo hawlay si hay dareenkooga u muujiyaan oo hay ugu muujiyaan bulshada Somaliland, iyagoo fariin u dirayo oo leh: waxaannu rabnaa isbeddel doonka, waxaananu ka tagnay oonu ka tanaasulnay qabyaaladda iyo qoqobka. Aad iyo aad iyo aad ayaabad u mahadsantihin dhammaanba reer Arabsiyoodo. Waxaan dhowr ere ka odhan doonaa degmada aan hadda ku sugan nahay oo Arabsiyo ah. Innaka ayaa leh, cidna marti ugama nihin. Waxaa loo baahan yahay in qofka lagu doorto amba lagu soo jiito waxqabadka uu leeyahay. Madaxweynaha haatan jooga waxaan doonayaa waxqabad muxuu u leeyahay degmadayda Somaliland? Balinteeda kali iska dhaaf, muxuu waxqabad u leeyahay? Waxaad arkaysaa goob kasta iyo meel kasta oo aad istaagto in uu garawaagu iyo laaguhu ay hakiyeen isu socodkii dadka. Sidoo kale waxa ay degmada Arabsiyood guud ahaanba ay ka madhan tahay baahiyaha aasaasiga ah. Dhakhtarka weyn ee Arabsiyo waxaa ka shaqeeya ku dhowaad 60 qof. 60-kaa qof ee ka shaqeeya waxaa payroll ah ugu badnaan shan qof. Dalkan in aanu madaxweynaha hata joogaa aan waxba tarin oo weliba laynoo tirinayo oo adeerkeen ah.
Isbedel doonkaa u codaysaan, inaad nolosha gumaysiga ah ka baxdaan, inaad wanaagsanaataan, in waxbarashooyinka laydiin sii biiriyo, inaad heer sare gaadhaan waan rajaynayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Guuli isbedel doonkana noogu codeeya.
Reer Arabsiyoodow, waxaynu hore u soo dhisnay xisbiga Kulmiye. Waxaynu soo dhisnay laba jeer. Labadaa jeeraynu soo dhisnay, wax alla waxaynu ka mahadinay oo uu noo qabtay ma jirto. Ka hadla arrimaha Arabsiyo, baahiyahay Arabsiyo qabto ee ay ka aradan tahay maanta. Maanta waxaynu u baahan nahay inaynu danteenna garanno, inaynu maxay ahayday halkaynu u aragno danteenna aynu u codayno. Kaasina wuxuu noqonayaa xisbiga mucaaradka ee Waddani inaynu u codayno.
Waxa weeyaan mar dambe inaynu farteena eedin Arabsiyo diyaar ma u tihiin? Asalaamu calaykum.
Marka waa quraaro jabaysee qaarayaan lagu jiidin. War qabyaaladda ha laga baxo, qabyaaladda ha laga baxo, qarannimada ha la raaco, horusocodka ha la raaco, horumarka ha la raaco.
Insha Allah waxaan rajaynayaa bisha Noofembar 13-keeda inaynu codka ku hubsan doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, haddii Ilaahay uu noqon doono madaxweynaha qaranka dhowaan soo socdaa.
Maanta waxaan joognaa guul. Maanta waxaan hogaaminaynaa oo Arabsiyo ku soo baxay waa isbeddelka. Waxaan maanta halkan iskugu nimidnay inaan dooranno, haddii Ilaha idhaahdo, doorashada 13-ka Noofembar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah musharaxa xisbiga Wadani, oo haddii Ilaahay yidhaahdo hogaamin doona guusha isbeddel doonka ayaynu la soconnaa. Waxaan leenahay maanta Muuse Biixi Cabdi inuu dadka ka xishooday ahayd. Maanta dal iyo dad baa ku maqan Muuse Biixi.
Waan arkayaayo reer Arabsiyo dhammaantood waa Waddani. Waddani inaad ahaataan ba loo baahan yahay. Waddanka dhaqaalihiisu waad arkaysaa inuu Muuse Biixi Cabdi hoos u dhigay. Isbeddel baynu u baahannahay. Xayla Salaasaas waa la weydiiyo, wuxuu yidhi: "Dalka iyo dadkaba anigaa leh." Muuse Biixina tii oo kalu doonayahay inuu inoola yimaado, uu yidhaa: "Dalkiiyo dadkaba anigaa leh." Waxaynu leenahay melihin.
Male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Waxaa yidhi Cabdilaahi Suldaan Timacadde, wixii oo dhan buu halkan ku soo koobay. Garyaqaandhoodaanna wuxuu yidhi: "Shicibkii xurmada loo ogaa weydhaq yaa u bixiyey? Walaalooba waa taan maqlaye, wadajir yaa u diiday?" Wadajir cidda maanta Somaliland u diidday inay midowdo oy walaalo noqoto waynu garanahay, waa madaxweynaha maanta jooga.
Hoyaalaydu waa hadal dad wadaleeyahoo lagu hadaqay, nin waliba halkuu doonayuu kaga hagaagay, aniguna halkaan doonayaan helinka saaraa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.